Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii labaad 2018, waxaa ciidanka biliisku ay soo xidheen Maxamed, agaasimihii Universal TV, Maxamed Caabi Digaale, oo TV-ga uu mas-uul ka yahay laga sii daayay warar qarannimada iyo ciidannimada qaranka, ciidanka biliiska ku ah lafarjab iyo qarankaba, iyadoo uu ku tilmaamay ciidanka biliiska ee howlgalka kaga jira Ceel Afweyn oo habeen iyo maalin u soo jeeda ummadooda siay u kala badbaadin lahaayeen, uu ku tilmaamay reer inay yihiin, taliyahana uu ku tilmaamay inuu reer yahay, taasoo qarannimadeenna iyo dowladnimadeeba meel weyn kaga dhacday. Arrintaa baadhisteedii baa ciidanku wadaa, sharcigaana la geyn doona haddii Ilaahay ka dhigo.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan idinku sheegayaa, ciidanka booliisku waxay shalay oo bishu ahayd 16 bishii labaad 2018kii ay ku xidheen magaalada Burco nin magaciisa lagu sheegay Saleebaan Ibraahim Maxamuud, kaasoo Burco kaga dhawaaqay in uu xukuumad samayn doono haddii aan waxyaabihii uu sheegay aan la fulin. Ninkaasi wuxuu galay dembi ciqaabeed buu galay, khalkhalgelin buu galay nabadgelyada guud ee dalka ah, qarandumis buu galay, baarista laga hor dhici maayo. Ninkaasi kolley dembi ciqaabeed buu galay, khalkhalgelin guud, nabadgelyada guud buu khalkhalgeliyey, qarandumis buu galay. Ninkaas kiiskiisa waa la baarayaa, si mugla loo baarayaa. Waxay ka soo baxaan haddii ka dhigo waxaa loo gudbin doonaa maxkamadda iyo xeelaalinta awoodda leh. Dalka xukuumad buu leeyahay, madaxweyne leeyahay, madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay. Ninkii meelaha wax kaga dhawaaqa daada sharcigaa laga tigsan doonaa.